Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana markii ciidda hooyiyo.
Asxaabteyda qaaliga, waa walaashiin Sucaad Channel oo inii hees inii keentay go-yaashii awal dhanka Facebook ku taqaanin. Caawa waxaa inii soo gelinayaa YouTube channelkayga. Waa kuwa go-yaashii. Kan hadda aa arkaysaan waa 6 by 6 oo afar barkimood haysta oo ku goglan sariirta, isagoo laalaabana waa ina tusinayaa. Waa kanaa sariirta saas uu saaran yahay. Go-a waa 6 by 6. Maxaa la dhahayay, waa weyn yahay. Gabdhaha go-yaasha iga soo dalban jiray caawa YouTube-ka inii soo geliyaan, asxaabta badnayd oo ku xirnayd oo awal soo dalban jiray. Go-yaasha waa saan, way badan yihiin. Kan hadda waa baati karis ma aho, laakiin wuxuu isu ekoon yahay oo camal yahay karis karis. Waana sariir 6 by 6, afartiis barkimihiisana isaga waa afar, ma ahan kuwii labada haystay. Waa kaasaa, saa ula socda. Go-yaasha way badan yihiin, waa in wada tusinayaa iyaga dhanba. Marka waa saan. Ka waa go-aas aa ujeedaan oo saa ula wada socotaan. Waa karis qurux badan, cagaar iyo white iyo purple buu isugu jiraa, kalar macaan oo qurux badan waaye. Anigu waan ka helay, saa uga hela idinkana uga wada heli doontaan. Wuu qurux badan yahay. Gabdhahayga horaan dalban jiray oo qaadan jiray iyo kuwo kaloo hadda lagu soo daro iga soo dalbanayay, ayagana waa kana, waa u keenay. Waa kana go-yaasha, waa jeclahay, saa uga helay aa idinkana inaa uga heli doontaan uma filayaa. Marka waxaa waaye go-yaashu way badan yihiin. Caawo kana ugu soo horeeya iyo kuwo kale oon gadaal inay kasoo dari doono. Marka kusoo dhawaada. Hadda isagoo gogolan oo sariirta kusoo baxaya waa ujeedaan gabdho. Wakaas waa go qurux badan, waa 6 by 6, waa afar foodare. Ku kaleeto oo isaga camal ah way badan yihiin go-yaasha. Qayb waa 6 by 6, qayb waa 6 by 6, afar barkimood 6 by 6, 5 by 6 laba barkimood iyo 5 by 6 afar barkimood ahba. Intaba waa haynaa. Waa baati, wuu qurux badan yahay, ma dufkacaayo. Waxay ila tahay inaad ka heli doontaan gabdhahayga, saad horaanba uga heli jirteen oo iiga qaadan jirteen. Haddana waxaan filayaa inaad qaadan doontaan insha Allah oo in anfici doono. Waa ujeedaan, soo dhawaada idinka asxaabtayda qaaliga. Waxa waaye go-yaasha iga sugayseen.